Adigiiba.
Waa qiso xanuun badan runtii.
Maxaa dhacay kadib?
Musalsalka Nolosha Daahsoon xalqadii toddobaad oo dhammaystiran ayaad halkan ku daawan doontaa. Gabadhii Fadxiyeed oo ninkii ay hore xafiiska ugu tagtay oo wejiga aashita uga shubay. Teeda kale, maamada wiilka ay raadinayso in muddo la raadinayay oo ninkaas ayaa wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Farad. Ninka la yidhaahdo Farad ayaa waxa ah inuu dhalay odaga hadda jiran oo meesha fadhiya, wuxuuna guursaday maama Faadumo, wuxuuna la dhashay ninka Farad la yidhaahdo Sahro. Arrinkaas ayaana waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan dhexdiisa, waxaadna arki doontaa xaqiiqooyin badan oo jiro dhab ah. Dhanka kale, ninka Muniira ayaa wuxuu ogaan doonaa xaqiiqada jirta marka maamo Faadumo ay ilmeynaysa. Aad daawatay xalqadii shanaad dhammaadkeeda aad kusoo daawateen, waxay la ilmeynaysaa wax kale ma aha, waxayna qarinaysaa sir weyn oo muhiima, waxayna haysaa arrimo muhiima oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Farad, ninka la raadinayo oo maamadu ay og tahay, maama Shams, oo ilmaha ay ka qarinayso, oo wiilka Cabdishakuura la dhashay, oo odagaana uu ku aabbaha uu dhalay odaga hadda xanuunsan ee guriga ku nool, maama Shamso. Maama Shamso ayaana arrinkaas og, waxayna diidanta gabadheeda Fadxi inay u sheegto. Markii arrinkaas ay kusoo fara qaadana way ka dhaarataa, mar walbana way diidaa. Dhanka kale, gabadha Nawaaleed ayaa ninka la yidhaahdo Muniir waxay u qaaday jacayl aad u weyn. Xaqiiqooyin badan oo muhiima ayaa bannaanka imaan doona, muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kugu tusi doonaa, waxaadna arki doontaa xaqiiqooyinka badan ee ku dhex jira Nolosha Daahsoon. Laakiin kahor waxaan kaa codsanaya intaan YouTube-kaana ku tusin muuqaaladan inaad YouTube-ka subscribe saaratid, gambaleelkana aa furatid, lana wadaagtid saaxiibada, qaybta commentigana ay ra'yigaada ka dhiibatid. Maama Faaduma waa maamada aad iyo aad u qarinaysa arrimaha muhiimka oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Farad, wiilka la raadinayo oo dhalay ninka la yidhaahdo odaga ah ee maama Shaamso ay og tahay, ee wiilka la yidhaahdo oo Sahre la dhashay oo laleeyahay wuu dhintay. Waa been, waa ninka la yidhaahdo Farad. Maama Faadumo waxaa guursaday markii odageedii hore ay kala tageen ninkan odaga ee xanuunsan ee u eg wiilkiisa Cabdishakuur. Odaga Fadxi dhalay ayaa guursaday maama Faadumo, waxayna u dhashay wiilka la yidhaahdo Farad. Markaas kadibna way kala tageen, waxayna guursatay odaga kale reerka, waxayna u dhashay wiilka la yidhaahdo Muniir iyo gabadha yarta oo yaraanta ah. Waxaana arrimo badan oo muhiima ayaa bannaanka imaanaya. Dhanka kale, Fadxi ayaa waxay fashishay sir badan oo muhiima, maadaama ninkii hore ay ugu tagtay meesha oo ay la yidhaahdo ay ugu ku booqatay xafiiskiisa, shaqada weydiisatay oo jirkeeda damca. Ninkaas ayaana markii ay qaylisay ay tiri, "Haddaad tilaabo soo qaadid, waataan gurigaada ayaan ku dhex qaylinaya, waana ku fashili doonaa." Xaqiiqooyinkaas muhiimka ayaana bannaanka imaada. Fadxi ayaana markii intaas ka shaqaysay dhibaatadaas ay ninkan uu u geystay ayay intaas markay ku samaysay ay kasoo dhaqaaqdeen iyadoon ka qasnayn oo guri iska socota ama meel iska laafiyoonaysa, kana soo laabatay xaafadda eedadeeda ee odagaana u qabay. Ayaa markay kasoo laabatay waxaa si degdega uu hor yimid ninkii horey ee xafiiskeeda ugu tegay ay ugu tagtay oo weliba shaqada ay weydiisatay oo jirkeeda damcay. Wuxuuna ku sameeyey arrin lama filaan ah oo argagax ah, wuxuuna ku shubay bahalka la yidhaahdo aashita ayuu indhaha uga shubay. Hosbitaalka ayaana si degdega loolaga cararay, kooma ayayna gashay. Waqti siraha muhiimkaa sheegtay iyo dhibaatada ka dambeysay. Gabadha la yidhaahdo Fadxi ayaana jirkeeda waxaa ka muuqda nabaro aad u waaweyn, waxaana u geystay ninkan. Ninkan ayaana ciidamada booliska ay gacanta kusoo dhigeen, maadaama ay hore ugu sheegtay ninka la yidhaahdo Ismaaciil ay la wadaagtay ninkaas inuu jirkeeda damacay. Xaqiiqooyin badan oo muhiima ayaana banaanka imaaday. Ninkan ayaana markii ninkii la yiraahdo horay xaqiiqada uu ogaaday, ninkan ayaa Ismaaciil ayaa gabadhan Fadxi la yiraahdo jacayl u qaaday, maadaama uu ogaaday inay hadda jiran tahay, waxyaabo badan oo dhib weynna uu gaaray. Ayuu markuu intaas ogaaday wuxuu ka shaqeeyey inuu hadiiba si degdega ninkan loo soo qabto, sawirkiisa uu u geeyey ciidamada booliska. Haddana wuu xiran yahay. Gabadhii kalena Fadxi aheedna mar kale koomada ayay ku laabatay. Dhanka kale, odaga reerka ayaa maama Shamsu wuxuu ku yiri, "Haddii aad ogaan lahaydeen," ayuu yiri, "hooyadiin dhibaatada ay ka talinayso, waxyaabo badan maad u weydiisay." Dhanka kale, maama gabadha maama Faadu, maama Shamsu aan iraahday, gabadha la yiraahdo Sahro ayay nolosheeda mugdi gelisay, maadaama uu guursaday nin la yiraahdo Axmed dalka dabadiisa ka yimaad. Ninkaas ayaana habeen iyo maalin iska dila gabadhan. Dhanka kale, Nawaal ayaa gabadha la yiraahdo Sahra cadaawad weyn u qaaday, maadaama ay gabadha Sahra oo ninka la yiraahdo Muniir jeclaaday, iyaduna ay ku tiri, "Waxba aan iyo adiga nama dhex mari karaan," ayay tiri. "Gabar walaasha ah ayaan ahay, hooyadaa ayaana kugu ixtiraamaya inaan isku meel kusoo korno, gurigaas wada joogi jirna," ayay tiri. Gabadha Sahra ayaana waxay ogaan doontaa ninkan Farada, maadaama oo mar walba uu garab taagan yahay, gurigoodana laga soo waday. Arrinkan ayaana hawada isku shareeray. Maama Faaduma ayaana maalin walba iska ilmaynaysa, xogtii way qarin la'dahay, waxayna qolkeeda maalin walba iskaga oydaa, wayna ilmaysaa, maadaama ay ilmaha oo dhan ay aaminsan yihiin Farad ninka la yidhaahdo inay ka jecesha ugu dhow yahay. Waa ninka xaqiiqooyinka badan ay ku dhisan yihiin. Maama Faadumana ay hayda siro badan oo muhiima ku saabsan Farad, maadaama odaga reerka ay isku dhaceen ay ilmahan laga qarinaya ninkan. Maama Faaduma ayaana iska fakiraysaa mar walba. Dhanka kale, gabadhii moobeelka laga dhacay ayaa ninkii Cabdishakuur ahaa ee tuuga ahaa ayaa lama filaan ula kulmay maqaayad ayuuna ku ballamiyey. Wuxuuna ku yiri, "Taleefankaaga ninkii kaa dhacay waa aniga, waxaana kaa codsanaya," ayuu yiri, "inaad i cafiday. Mar kale ma dhici doonto, taleefan dambana kaama dhici doono," ayuu yiri. Gabadhii ayaana waxay aamini weysay in nin tuugu taleefankeeda wiig ka hor ka dhacay oo hadda u soo celiyey, waxayna tiri, "Macquul maaha."
Jilibka ayuuna dhigtay, si lama filaan ayuuna dadka hortooda jacayl ugu soo bandhigtay. Wuxuu yiri, "Waxaad tahay gabar wanaagsan, hadalladaad iyo aniga qalbigayga ayay bedeleen," ayuu yiri. "Nin aan qof ka naxa ayaan aan ahaa jiray," ayuu yiri, "qofna kama nixi jirin," ayuu yiri. "Kuwa ila dhashana sidaan raba ayaan ugu durduri jiray," ayuu yiri. "Haddana gabdhihii ila dhashay oo dhan waan wada xiriiriyay," ayuu yiri. "Booskii walaalnimo ayaana u soo istaagay," ayuu yiri. Ninkan ayaana ra'yigiisoo dhan bedelay, gabadhan ayaana bedeshay ra'yigeeda. Iyaduna waxay tiri, "Aniga jacaylka aad ii qaaday waan kasoo fakaraya, laakiin waad ku mahadsanta," ayay tiri. "Taleefanka xili iyo xoolo ka haysto lacagtiisa in muddo aruurinaya inaad ii soo celiso," ayay tiri. Cabdishakuur ayaana halkaas kaga fakaraya, wuxuuna ka fakarayaa maadaama taleefankii aad u soo celiday, ayuu yiri, haddana go'aamadaadii aad bedeshay iyo dhibaatooyinkii iyo tuuganimadii, haddana ayada aad jacayl u qaaday, ma laga yaabaa, ayuu yiri, inaad guursato? Cabdishakuur ayaana hooyadii Shamso u sheegay, wuxuuna yiri, "Gabar ayaan ka hela." Maama Shamso ayaana waxay aad u kulkulushahay, waxayna ku tiri, "Maagtii aad aragtidba waa rabaa dheh," ayay tiri. "Kuwii aan u guuriyey ayaa reerahoodii dhaqan," ayay tiri. "Anigu uma u baahnay ceeb," ayay tiri, "mana rabi." Maama Shamso oo ah odaga reerka aan wax asxaan u falin, ayaduna dhiikarka ku rido odaga, sixir ayay meesha la dhigtay, maadaama uu hore u guursaday maamada kale la yidhaha Maama Faadimo. Wiilkaana inuu dhinto loo moodo Farada. Ninka la raadinayo weynka ah in muddo la goobayo waa ninka la yidhaahdo Farad. Maadaama in muddo la raadinayo ayaana hadda xaqiiqooyinkan ayaad ku daawan doontaa. Ninka la raadinayo waxaad ku ogaa doontaa xalqadan toddobaad oo dhammaystiran. Muuqaalkan dhammaadkiisa ayaadna ku arki doontaa. Odaga reerka ayaana wuxuu arki doonaa si lama filaana wiilkiisii Farad. Maalin ayuu xafiiska ku booqan doonaa, maadaama gabadha Fatxiyo asaga ku aabbaha oon ka warqabin ay xafiiskiisa ka shaqo bilowda, xafiiskana lagu soo dhoweeyey ayay maalin ayay abtirsan doontaa Casho. Ninka la yiraahdo Farad ayaana wuxuu aqoon doonaa si lama filaan gabadha la yiraahdo Fadxi inay isaga ku aaba tahay, Sahrana ayuu yahay ninkan walaalkeed. Sahre ayaana markay arrinkaas ogato ay yaabi doontaa, maadaama gabadha la yiraahdo Fahm oo u qaba ninka Farad la yiraahdo ay gabadhan iyo caruurta ay aad u jecel yihiin gabadha Sahra. Sahre ayaana waxaa la weydiin doonaa aabaheed, wayna la sheekaysan doonaan. Markaas ayayna fashili doontaa, waxayna dhihi doontaa, "Aniga aabahay waa hebel hebel." Farad ayaana nixi doonaa, isagoo yaaban ayuuna hooyadiis Faadimo uu guriga degdeg ugu imaan doonaa. Markuu guriga ugu yimaado ayuuna wuxuu dhihi doonaa, "Hooya, aniga waad ii qayaanta," ayuu dhihi doonaa. Maama Faadimo ayaana waxay dhihi doontaa, "Waad ogtahay dhibaatada iyo duruufaha iyo howlaha aan kula soo mara," ayay dhihi doontaa. "Hadallada aad igula hadlaysana waa hadallo laga haboon yahay," ayay dhihi doontaa. Maama Faadimo aad hadallada aan xitaa afkeeda kasoo bixi karin, gacmuhuna ay jaraynayaan, hadallada qaarna aan afkeeda kasoo bixi karin, ayaa wiilkeeda Farad waxay ku dhihi doontaa, "Waxyaabaha aad leedahay iyo waxyaabaha jira oo muhiimka ma ahan waxaad u malaynaysaa," ayuu yiri, "mana dhici doonta. Waxyaabaha aad iga malaynaysana ma ahan wax jira," ayay tiri. Maama Faadumo ayaana waxay tiri wiilkeeda Farad, "Waxa aad sheegayso waxba kama jiraan." Waxayna isku dayi doontaa inay indhasarcaadiso. Sahre ayaa iyaduna dhanka kale guriga imaan doonta. Arrinkii ayaana fooda fashilmi doona. Ninka Muniir ayaana wuxuu ogaa doonaa gabadhan isagu in muddaa raadinaya oo jecel yahay inayba ninkan la dhalatay la yiraahdo Farad, laakiin ay ku aabba tahay, laakiin asaga dhanka kale ay Farad ay isku hooyo yihiin. Maama Faadumo ay dhashay wiilka gabadha yaraanta iyo Muniirna ay u dhashay nin kale. Farad ayaana nixi doona markii uu ogaado walaashiisa la yiraahdo Sahra in muddaa inay gurigiisa ka shaqaynaysa, weliba ay gurigiisa shaqaale ka tahay. Fahame ayuuna wici doonaa xaaskiisa ah, wuxuuna dhihi doonaa, "Gabadha la yiraahdo Sahra waa walaashay, hadda ayaana ishelnay." Labadooda ayaana isku marxabood doona, iskuna ilmay doona. Maama Shams ayaana arrinkaas markay maqashay inay isheleen gabadhii Sahraheed iyo ninkii la qarinayay ahaa Farad ee magaca kala watay, ayaa waxaa la ogaa doontaa. Markay ogaato Maama Shams ayaa istaagga ka dhici doonta, wayna nixi doontaa. Gabadheeda ayayna waxaa ku dhihi doonaan, "Maxaa kugu dhacay, hooyo?" Maadaama in muddaa laga qarinayo arrinkan. Maame gabadha la yiraahdo Sahra oo Maama Shamsu ayaa hooyadeed ah, laakiin waxay isku aaba yihiin ninka la yiraahdo Farad. Waxaana arrinkaas muhiimka ah xogtii oo dhan dhammaystiran haya Maama Faadumo. Xogtii ayayna la wadaagi doontaa Farad iyo dhibaatada soo martay odaga reerka inuu guursaday reer kale. Maamada la yiraahdo Maama Shamsana ay ilmaheeda aad iyo aad iyo ilmahan kale u kala dishay, ilmahana ay sixir u dhiibtay, reerahana ay kala dhantaasho, odagiina ilaa iyo hadda iska ag yaallo, ay maalin walba hadalla aan odaga u qalmin ay ku dhahayso ah, "Mayd aan dilaacin ayaa tahay adiga, qofna waxba uma geshido," ayay leedahay. Hadalla uusan u qalmin ayay maalin walba leedahay, laakiin gabadhiisa Fadxiya ayaa dhexda u xirata. Maalin walba shaqo ayay dartiis u raadi jirtay, laakiin maba ogaba Fadxi hadda inay ka shaqaysa xafiiska walaalkeed ku aabba ah ee la yidhaahdo Farad. Ninkii in muddaa la goobaya ayaa markii intaas ay ogaato gabadha Fadxiya ayay hooyada Shamsa u imaan doontaa, waxayna dhihi doontaa, "Hooya, Saaro inaad walaalkeeda qarido ama wiilka anaga nala dhashay in muddo aan raadinayno, qof walba aan weydiiyo oo iskaga kay qarinaya, ama xogta markaan ka wareysan maago oo isku kay dabaalanayo, adiguna xogtaas waad haydaa," ayay tiri. "Aabahayna dhibaatadan oo dhan adiga ayaa u geystay inaad sixir dadkan u adeegsato. Hooyo, waan ka war helay."
Maama Shamsa ayaana xanaaqi doonta, waxayna ogaa doontaa in gabdhaheedu sirtii oo dhan ogaadeen. Xaqiiqooyin badan ayaa xalqadan toddobaad ku ogaa doontaa. Waxyaabo badan ayaana filimka kasoo cusboonaaday. Musalsalka Nolosha Daahsoon ayaa wuxuu aadayaa xaqiiqooyin dhab ah, waxaana soo bixi doona in gabadhii Sahre ahaad iyo ninka la yiraahdo Farad ay isla dhasheen. Xaqiiqooyinkan ayaana waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Aniga ayaana kuu haya muuqaalo badan oo cadeyma. Maama Faaduma markii arrinkaas iyaduna ay ogaato way nixi doontaa, waxayna dhihi doontaa ninka la yiraahdo Farad iyo arrintan waxaan kaaga qarinaya ma ahan, ayay dhihi doontaa, xaasinimo hooyo, laakiin waxaan kaaga qarinaya waa arrin jirta, maadaama aniga aabbaha iyo adiga aan ka kala tagnay waxyaaba aan wanaagsaneyn, adigana aniga ayaa kusoo watay. Gabadha Sahre la yiraahdana gurigeenna ayay ka shaqay jirtay, maadaama aad isku fac ahaydeen. Odaga reerka ayaana hadda wuxuu ag jooga, ayay dhihi doontaa, maamadii dhashay oo ilmaha kale. Odaga ayaana dhibaato weyn dareemaya Farad markii loo sheegay aabihiis inuu halkaas ku dhibaataysan yahay, maadaama awal loogu sheekeeyey inuusan dalka dibadiisa uu jiro, meelahaasna uu ku maqan yahay. Arrinkaas markii uu maqla ayuu nixi doonaa, wuuna cabsan doonaa. Maama Faadimo ayuu dhihi doonaa hooyadiis ah, arrinkan hooyo waa arrin muhiim, inaa iga qarisana waa laga qurxoonaa, ayuu dhihi doonaa. Gabadha Sahre la yiraa iyadana dhanka kale waxay dhihi doontaa, guriga in muddo aan ka shaqaynaya ama ilmaha yararka eed marna dhahaya, marna habar yar dhahaya, inuu aniga walaalkay yahay waa arrin ayada ay ogeed, laakiin fahma ayaa markay arrinkaas ka war heshay yaabi doonta, waxayna dhihi doontaa macquul maahan arrinkan. Dhanka kale Nawaal ayaa cadaawad weyn u qaaday gabadha la yiraahdo Sahra, maadaama ninka la yiraahdo Muniir ay adduunka ugu jeceshahay Nawaal, Muniirna uu jecel yahay gabadha la yiraahdo Sahra ee la dhashay ninka la dhalatay ninka Farada. Ayuu markuu arrinkaas hawada isku shareer, Maama Faadima ayaa xogta dhan banaanka keeni doonta. Muuqaalkii oo dhamaystirna waxaad ku daawan doontaa muuqaalka xiga.
Al hooyadee, hadhow waa lagu dhahay remote madaxuu saariga kaalka qaado.
Ma sheegi marka?
Sheegi walaa hooyadee, ciyaalka xaafadda waaya.
Naha ciyaal xaafad leynin, ord culayska iga dulqaad, filimka kaa daawaday.
Waa haddii lagu arkaba film Soomaaliya ma daawanaysaane, adduunka waa horumaray, ma filmaanta caalamkaa daawati.
Haddaa ogaan lahayd filmaanta Soomaalida murtida ku jirto, wax kaleba ma daawateen.
Murti ah, murtiya xal qaado. Hooyo, waxaa ficiga u faani lahaa maalinka hal fiidiyo bis oo TikTok ila duubto.
Haada bilana ordoy dhaaf bal.
Hooyo, update iska dhigno, gabdhaha asxaabtana hana xatee hooyooyinkooda way la duwaan TikToka.
Na ayagana Allah soo hanuuniyo. Adigaaba qaati kaaga taagnaa wax duubide, manigaa igu soo dartay. Naa ordoy dhaaf bal.
Hooyo, hal fiidiyo leeno.
Naa waa lagu soo diraya, iisoo kaa diray. Naa ordoy daa, ha fiidiyo leynin. Haada bil.
Bismillah, maxaa kugu dhacay?
Bismillah, iga tag, waa iga naxisee.
Saaxiibey, saa ma ahaa jirin, laakiin waan ku dareemi karaa ani.
Saaxiibay, naxdintii aa weli igu dambeyso. Telefoonkeyga ilaa hadda waa ka sabri la'ahay.
Alla saaxiibey, telefoon waxba ma ahan. Wax walba naftaada ka muhiimsan. Alxamdulilah hadduu Ilaahay naftaada ku badbaadiyey.
Alxamdulilah saaxiibtaas waa ogaye, laakiin wagtaa telefoonkeyga lacagtiisa imse aruurinaya. Inta kale waa ogtahay waxaa iiga buuxeen fiidiyoyaal iyo waxyaabo badan.
Fiidiyo ah? Fiidiyo noocee ah?
Vlogyadii waxyaabaha TikTok u duubanayay.
Iga tag, waa iga naxisee.
Maxaa u maleynaysay?
Sharaara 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 mehuwe sharaara, waxaas camal waa maleynaya.
Iga tag, inaas waxa ma rabtaa. Waxyaaba safaarada iskuma geli aniga.
Waa kugu ciyaaraya saaxiib, waxaasi wax lamida Ilaahay kugu keeno.
Iga tag, waxaas maa wax lagu ciyaaray saaxiib.
Waa runtaa, wax lagu ciyaaro ma ahan. Laakiin waxaa is dhahay saaxiibtaa way buuqsantahay, intaas kaga qosolsiiye. Inteeda kale telefoon laxday waxba maaha, naftaada ka muhiimsan hadduu Ilaahay ku badbaadiya, alxamdulilah.
Waa runtaa saaxiib, nafteyda ka muhiimsan, laakiin ninkaas naceebka u qaada haddaa ogaan lahayd.
Saaxiibay, kaas wax la nacab wuu yahay, laakiin haddii maanta lagu soo qabo lahaa gacantaa ka jar leedaa maleyna.
Aa, saas uma calool adkee, qoorta uun baa ka jari lahaa.
Saaxiib, adna naxariistaa kugu jecelahay.
Hal shaaxay.
Bismillah, hal qurub le waa iimaanka cisho.
Turtumo maad ilowday?
Muna iyo Maxamed waan u xiisay, maxaa iigu keeni weysa waay?
Hoy, don't worry, kuwigaa mustaqbal kuu keeni doonaa insha Allah.
Inaa ii keento waxaa ka horeysa inaad guursato.
Hooyo fiicnimada kugu qabatay.
Atatatan qac way dhaafto walaahi.
Acdaa jikada ka maqlay, hal mar iigu soo celino video nigu duubna TikTok dhigi lahaye.
Naa madaxaada ma banaaya mase anaa moodo? Naa madaxaada dadnaaya, bax aad guriga.
Wah hooyo, yaraanta ilaa hadda waxaa la idhahaysaa timaha qarso. Mulaalayaa timaha ka qarsada aniga maxaa qaldan micnaha?
Walaalo waa nahay, laakiin hooyo ulajeedkeeda maada fahmin. Waxay diidan tahay inay aad la qabsatid madax qaawnaantan.
Teeda kale abuu aday hooyo wax yar khilaaf xataa niyama dhex maraya miya?
Ayaga dhammaantood waxay aaminsan yihiin inaan idinkala jeclaa.
Hooyo ma aaminsana ee wax walba waa ognahay.
Xitaa aabihiin ra'ligaas waa la qabaa.
Bis waa markaas hooyo waan ka wadanaa.
Waaniga wadanaa ah adag kaligaa ma ku dhashay markaa wadanays. Teeda kale qosolka an waan iiga daran yahay. Gurigaaga gabadha joogtaa rabnay tima ii dabtano.
Gabadha magaca leedahay Saare Cabdullaahi la yiraahdaa.
Eed seeta xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay.
Eed inaan kula hadlaa ma soo gali karaa?
Waa soo geli kartaa. Maxaa rabta inaa igala heshid?
Eedda maalinka dhashay ilaa hadda darisnaa aqoon fiican waa nooleeda. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii, maxaa ogahay waa kaaga jawaabaya.
Maad ma xasuustaa?
Haddaa xasuustana.
Maxaa ku dhaca walaalkay? Intuusan dhimin uu guri ka cararaa maqlee.
Cidda ka maqashay guriga inuu ku cararay ayagaa weydiinaysaa, aniga ma weydiinaysid.
Laakiin eedda sabab cid walba oo arrimaha walaalkay ula tago way ka gaabsataa.
Ay weydiin aniga, hooyadaa weydiin.
Hooyaday hadalkaas ma la hortagi kareen.
Allahu alle, waxay samaysay og tahay.
Maxay samaysay hooyaday?
Aniga malaa'igan waxba ogeynay, see kay dhiginay. Kulligin waa sogtiinay, gurigayga baxa.
Eedda maxaa ognay?
Dhaga kuma daloolaan miya? Hirida ka baxa. Ma maqashid? Fiya.
Gabadha eedad u haa booska iga xoogta beeyaa badanaa.
Sabar walaashay, wax yar le dhimanee.
Haa, Saara xanuunsanaysa tartiib.
Eedi macaan Suuriya maku xanuujiye?
Haa.
Oo hadda masaan hartana tin iigu dabto waa gacan qaboodaa kugu maqlee.
Waa gacan qaboodaa liiga badbadiyey, marka xoogaa dhiiga isku yeelaya isku leynaya igu qaado.
Dhiig isku yeel may kaa tahay masqumeedaha ku dhaftay kaa tahay?
Alla may saas maaha, waa ii imaan kartaa xilliga jeclaato.
Hey ilaa shay dimaashadeena noqotaa laga yaabaaye.
Haa, waa laga yaabaa, ilaan midaa guursanina guriga noo joogay.
Aniga waxaanu jooga mid ilaa magaca aabahaaga yaqaano. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha waalahaaga adoo ku dhex jiro dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan nice astur, maxaa dareemi lahayd?
In laisoo korsada.
Horta ani walaaleen ma isku egnahayni?
Adii dadka isla dhaltay inaa isku ekatiin qasab maaha. Example, aniga walaalahay shuqul iskuma lihin.
Laakiin waxbaa niyadda ii dhisin, si fiican wejigayga soo fiiri.
Wejigaan hadaa si fiican u fiiriye, weji darbi laga soo qaado loogu egyahay.
Waxba maad ii reebin walaahi maanta.
Igu qaado qurxee. Muno, eed macaan kac oo homework diyaarsiyaa.
Eed mobilkeyda.
Taleefanka ma jeedaa? Waa kana homework diyaarso, kabacdi aa ku siinaa, okay? Iskaan hay abaa soo fariis, xaa sugay.
Diyaar.
Waa ku khasbanaa inaan kuu mahad celiyo, waayo adaa ka dambeeya inaan shaqadan helo walaasheena garab istaago. Haya.
Ma adigiiba?
Waa qiso xanuun badan runtii.
Maxaa dhacay kadib?